Ee walaashiiya ee aan midh haynin ee awoodin la duldhigay oo la yidhi qaata. Shacabku markay yidhahdeen xaggaa ku wadaan dadkan, waxay dhahdeen waa SSC. Bal haddee eeg sida loo khaldayo, waa si ummadda looga qariyo Habar Jeclada kale iyo ummadda kale dab loogu shubo oo loo sii haysto, iyagu jagooyinkooda iyo waxooda u ilaashadaan. Gurigiinnin la taga. Markii horena dhiiranayaal, dhiiranayaal lagu gamee, lagu seexday, dhiiranayaal jananka milatariga, isagoo labadaa fool leh, jananka milatariga Nuux Taani Ismaaciil, magac noocaasay shubaan. Wakaa Habar Jecloy, waa ka halkaa saaran ninkaasi. Ilaahay baa u maqan. Kii reer Laascaanooduu la dagaalamayey maalintaa isagoo dhaawaca bay Dhulbahanta qabteen ama nimankii Harti. Saasay u egeen, waxay dhahan waryaadhahe, waayo way gogoyn lahaayeen. Damiirkiinu muxuu idiin sii waay? Way jarjari lahay markiiba intay baas ku furaan bay isdhaafin lahay oo dagaalka hore ugu socon lahaayeen. Intay qabteen oo hayeen ayay soo daayeen oo boqorka iyo Suldaan Siciid ku soo wareejiyeen, iyagoo yidhi ordoo dhakhtar geeya. Kii ay u dagaalamayeen ilaa magaalada may lahayn, ay u dagaalamayeen dhiiranayaal ee mushaharka ku dulqaadanayay ee u dowladaynayey, waa kaa markay arkeen inaanu u dagaalgelaynin. Intii 9 nin baa la socday oo xaafadda ah. Igu wallaahi Hindiya iyo Taiwan bay joogaan oo la iiga soo sheego kuwa la jooga dalku ay qaybii soo garaacday. Yaan been laydinku sheekay. Waa waabtirin Habar Jeclooy, waa ku cimri qaadasho, waa waxaanu idinka digayno oo hortiina iman. Bal inanta maanaa ka hadliyey, maanaagaa isgaranaynaa, maanigaa garaacay, maanigaa sekadaa soo tubay. Waa waxaan 6daa bilood idiin sheegayo. Habeenoo dhan waxay ii soo qoraysaan caada qaate, lacag baad nagu soo qaadatay, cadowgu waa meel hebla. 6daa bilood waxaan idinku lahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadowgu halkaa idinkama xigo. Cadowga dhabtaahi galbeed buu idinka xigaa, waa xaafadda iyo maamulka meesha jooga. Haddaad cadowgaaga iyo nasteexadaada kala garan weydo, waryaa Dhulbahantee tallaabada oo Boqordharkayn ku soo dhowaaday mooyaane iyo Hartibadhe tallaabada ay Boqordharkayn ku soo dhowaadeen oo aynu wada hadal ku dhammayn karno mooyaane, inta kale waxa uu joogaa waa dhulkiisii. Wax alla waxaad ku leedahay ma jirto, wax kaaga maqani ma jirto. Waryaa jeelasha Hargeysa raggiinnii baa ka buuxa, silsiladaysan ayaa ka buuxa, 3 sanay qaajeebaysan yihiin, dhakhaatiir baa laysiri geeyo, silsilad bay daba wadaan. Waryaa kii amarka la siiyey Habar Jecle labada nin askartahi ka dhacday ee dowla maamulku inuu bixiyo ay ahayd isagiina dhakhtar geeyo, weli wuxuu u xidhan yahay labadii askariya ka dhacay, islayadii baana haysata. Kuwii kale shalay ku dagaalamaysayna waa kuwa. War waxani, war bal ummaddaa eeg, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ummaddaa qataaran ee xaaraanta lagu haystee. War miyaydaan odayaal lahayn? War miyaydaan coqaal lahayn? War miyaydaan dad indheergarada lahayn? War miyaydaan dad idin taliya lahayn? War miyaydaan dad wax hilaadiyo lahayn? War miyaydaan dad wax arkaya lahayn? War miyaydaan dad caqlile lahayn? War miyaydaan aqoonyahan lahayn? Waxay noocani hal xaafad caynkaa u samaysan oo labadaa ilig iyo indhahaa leh ayaa idin isticmaalayso, say doonto idiin baabastay, kiina caafimaadka qabana soo coryaaminaysa, kiina sii lugaynayana doonaysa inay maanta ku dagaal gasho, kiinii curyaamina guryaha idiin soo hordhigtay, welina idiin tilmaamaysa cadow Daarooda iyo Dhulbahantay iyo dad dhulkoodii jooga idiin tilmaamaysa. Habar Jeclo waxaan leeyahay hal qodob baan kaga tegaya intaanan warka kale u gelin muhiimkee aan sido. Weliba reer Wadaniyo iga sheergareeya, iga sheergareeya bliis, war iga sheergareeya ummadiina halkan ku jirta. Waxaan leeyahay Habar Jeclo kelmad baan leeyahay. Habar Jecloy, kow, cadowga horta saanada buuxsada, nacasniman ayaana idin qaadi. Laba, cadowgu beri idinkama xigo ee galbeed buu idinka xigaa. Saddex, dagaal aa qaadi kartaan ma jirto ilaa iyo laydin soo weeraro oo weliba xagga shishe bariga ah. Dagaal aa bari ku qaadaan, igu wallaahi waxaan ka jeclaa shaksi baan ahayo galbeed oo aa ku qaadaan oo aa waxaan idin cunaya iska ridaan, idinkoo reer bariyow mida aa iska ridaan cudurkaa idin cunaya ee 30-ka sannadood idin cunayay ee ilkaha iyo indhahaa leh noocaa u samaysan. Adigu sawirkaa ummadda idin cunaysa sawirkaa dhinacna ha uga duwin. Ilaa gafuurku waa noocaa. Habar Jecle markay eegayaan saasay u arkaan, calaasaan daayeer iyagu leeyihiin camal ayay u arkaan.
Indhaha iyo wejigaa iyo foolashaasay leeyihin. Dadka liita bay heleen oo qaansiiro ay rartaan 30 sannadood, joog ma soo celin karaan. Ninkoodu intuu caafimaadka qabo waa ku dagaalgelayeen oo dhirtiiyo dhagaxaa la jiirsiinaya. Maalintuu soo curyaamana dee qaata waa SSC dii oo waa la celinaya guryahooda. SSC Dhulbahantaa loo celinaya, Daarood ayaa lagu sheegaya, si aanay shacabka u kicin ayay ku leeyihin oo loogu sii shaqaysto. Waxaanu idiin sheegaynaa, Nuux Taari intii reerkiisa ahayd wuxuu geeyey Taiwan iyo Hindiya. Soo baara, soo baara, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, dulmi baa u haysataan. War anigu ninka askariga ahi noocu doona ha noqday, halkaa kusoo dhaawacmay in la dulmiyo ma ogoli, haantu doona ha noqdo. Qaar baa u haysta inaan leeyahay xaafadda ha la dulmiyo. War melihi, war melihi, ee bal ummaddan ila eega. Habar Jecla waxaan leeyahay, cadowgu halkaa idinkama xigo, aa ka eegaysaan. Dhulbahanta taakadaa Boqdharka inuu kusoo dhawaaday mooye, wax alla wax idinka haystaa ma jirta habeenka caawa ah. Cadowgu wuxuu idinka xigaa galbeedka Somaliland, weliba xaafadda ayaa reer bariyo cadowga xaafadda. War walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga muslimka, waa cadowga Somaliland, waa cadowga Isaaq oo Ilaahay igu ogyahay. Meelaha looga soo wada jeesto labadaa foole waaweyn dibadda ha laga soo dhigo. Labadaa fool maalintaynu ka soo saarno ee indhaha u kala qaadno ay nooca inoogu biniininayso ayaynu caafimaadaynaa, ee aynu laamiga isugu nimaadnay si wacan tooshka isu saarno, maalintaasaynu caafimaadaynaa. Waaya, qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Dhulbahantana kelmad baan leeyahay. Dhulbahante waxaan leeyahay, Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, Habar Jecla waa aragtaan iyaga iyo raggoodii hore dagaalamayey. Waa waxaan uga digayay 6daa bilood. Kolley Habar Jeclo casharo badan baratay, laakiin casharka ka dayn mayno inaanu qulaamino oo qulaamino waxaa xaafaddu cabsiisay. Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, sabab ha u noqonina dagaal aynu isku dhammaano oo annagana xaafadda ilkaha labada foole waaweyn le ay nagu shaqaysato oo ay nagu dagaal gasho. Hana kalifina, dhulkiinnii waa haysataan, iskaga durka wax alle waxaanu idiin tuhunsanahay. Walaalayaal, iskaga durka, waxba idinkama yaalin, iskaga durka. Taana halkaasaan kaga tegaya oo waxaan leeyahay, ha fududaynina wax dadkeennaa deriskaa isku dhammeeya oo dagaal beelee dib inoogu soo celiya. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii iigu muhiimsanaa ee aan meesha u soo galay ayaan sii daynaya. Iga sheergareeya weliba reer Wadani dhammaantood meelay ka soo jeedaan iyo cid ay yihiinba. Waxaan leeyahay, qodobkan si wacan u dhuuxa iyo ummadda reer Somalilandba. Beeshii sharafta iyo karaamada mudnayd ee Habar Awal way shirtay. Sharaf iyo karaamay reerkaas inaga mudayiin, madaxana way inoo saaran yihin. Way shireen wax ku oolkoodii, ninka maaliyadda, ninka maxakabadda, oday Muuse, odayga jananka ciidanka, nin Xoorxoor nin la yidhaahdo oo markii horena haysan jiray dikadda, iyo sideed oday oo tijaari soo yaqaan isugu yeedha. Way shireen. Labadii bilood oo u dambeeyey shir laguma kala kicin. Please inoo share gareeya, idaacaddana soo follow gareeya. Niman yahow, shirkaasi marba wuu isbedelaya, marba wuu isbedelaya, marba wuu isbedelaya. Xaaladdii ugu dambeysay baan idiin sidaa. Shirkaasi waa shir xaafadda u gaara. Waxaa la yidhi ina Kaahin guddoomiyihii Kulmiye hadda ha laga wareejiyo, hadda ha laga wareejiyo. Oo yaa lagu wareejinayaa? Samaale. Oo ina Kaahin sidaynu nidhaahnaa, Habar Jeclaynu musharax ugu sheegaynaa. Xaafaddii madaxtooye wax la yidhaahdo oo dambe way ka samirtay. Indhahaasay leedoo indho qudhaanyo weeyo, waynaga horraysaa. Way og tahay halka codku maanta yaallo, way og tahay inaanay kursi haweysanayn. Way ogyihiin xusbigii 44% helay markii ugu horreysay oo wadanaya oo markii ugu horreysay soo sharaxay ahaa, oo maanta intaa soo taagnaa, oo maanta dhibtuu geystay koy wateen la arko. Way ogyihiin xitaa haddii laga helo inaan cidi xukumaynin. Way ogyihiin 80% inuu Somaliland maanta xusbigaasi wato. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Labadaa foolya indhahaasay ku eegeen. Waxay yidhaahdeen, ina Kaahin haddaynu iminka guddoomiyaha kala wareegi weyno, horta waxay yidhahdeen guddoomiyaha iminka ha laga wareejiyo, Samaalina ha lagu wareejiyo, si Habar Awal la Kulmiyo codka u siiso, aynu ugu negayno oo naahno xusbigiibaa haysataa. Habar Jeclana aynu u naahno ina Kaahin baa musharax idiin ah. Waanay ogyihiin ina Kaahin inuu dhacayo. Maxay baleynkase u soo dhigeen? Waxay u soo dhigeen Indho qudhaanyay leeyihin, gafuurkaasay wax ku eegaan. Waxay yidhaahdeen Kulmiya wuu dhacayaa. Ina Kaahin isagoo guddoomiye ah haddii Kulmiya dhaco, Ina Kaahin guddoomiye ka furfuri mayno, oo meeshii Kaah iyo Waddani iyo Kulmiyaa joogayo, wixiiba Habar Jecla dhakada ka saarantay iyo innagiiyo qaawan, oo haddana Habar Jecla Garxaji si dadban u wado, iyagu sidanay u akhriyayaan. Ina Kaahinoo xusbigiiyo Faysal oo kala a wata ayaaynu hor taagnaanaya bay yidhahdeen weligiiba. Innaguna ilaa dalkii laynoo dhibay sibaynu noqonnay, siyaasaddanba hawaysanba mayno ee xusbigan aynu xejisano, Kulmiye aynu xejisano. Hadda waa qorshee garo. Waxaa maadaama dal laynoo dhibay aynu ciidankii ka soo cararnay, saanadii ka soo cararnay, dalkiiba aynaan wadin, ceebiina dul hoganayso. Niman yahow, siyaasaddii dee fiqitolkii kama jirna tagay, ceebtaa Muuse geystay innagayna dul taallaa. Siyaasaddanba kusoo bixi mayno, xusbigan Kulmiya gacanteena ayaanu ka bixin. Waayahay, waxay yidhaahdeen haddaynu iminka guddoomiyaha Ina Kaahin u dayno, Ina Kaahin wuu dhacayaa, waynu hubnaa. Hadduu dhacana isagiibaa guddoomiye aan laga furfuraynin, isagiiyo Faysal oo kale ah buynu hortaagnaanayaa weligiiba, oo xusbigii yaree Faysal shindada ku siitoo kale ah. Kulmiya wuxuu noqonayaa xusbi yar oo bartii u cudgala oo Ina Kaahin shindada ku sito ayuu noqonayaa. Samaalana cimrigii waa ku dulqalalaya, ilaa waa daba taagan yihi. Ina Kaahina dhusun buu taagnaanayaa intuu dhimanayo, cidi ka furfuri maysa, wuu isbedelayaa. Haddaba saynu yeellaa? Waa in iminka laga wareejiyaa guddoomiyaha. Oo maxaynu ku qancinaa baa layidhi. Waxaynu odhanaynaa socodka Habar Jecliya ka Habar Awal aynuu hello, abti musharaxa qaado, guddoomiyahana walaalkaagan Samaale ku wareeji. Xaafadduna kay u socotaa waa guddoomiyaha. Kulmiya way ogin inuu dhacayo. Sidaa markuu dhaco, Ina Kaahin waa socodkaagii dheeraa ku sii socodee, abti ku dhisnay dee, duco qaado, nabadgelyo, duco qaado. Dee cidiba dee la hadli mayso, ilaa guddoomiyihii Samaala ahe. Cid isweydiinaysa oo dambe balaayo waa tii laga qaadaa. Maalintaasa Ina Kaahin kuugu dambaysa. Qorshaha ay ka leeyihiin iminka musharaxa ay u wadwadaan, aan idiin sheego. Way ogyihiin inaanu waxba helayn. Habar Jeclana intii meesha joogay dhibaatada loo geystay way ogyihiin, ee aan weligeed la gaadhsiin way ogyihiin, inuu maqaar yahay way ogyihiin, adeerkay Maxamed Kaahin Axmed inuu tuwaleed iska taagan yahay way ogyihiin, in wasaaradda arrimaha gudaha furaheeda iyagu jeebka sare ku sitaan way ogyihiin. Laakiin maxay uga socdaan? Xusbiga ayay kula soo baxayaan si Habar Jeclo loogu qaldo oo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer loogagala soo baxo. Kadibna madaxtooyada markiiba salaada subax buu ku dhacayaa guddoomiyihii Samaale sidaa ula wareego. Hadda Rabadaanta kadib Samaale ayaa la wareegaya guddoomiyihii. Waa warka isoo gaadhaya. Ina Kaahin waxaa la yidhi, waxaa lagu odhanayaa guddoomiyihii abta wareeji, si adiga Habar Jeclo waa lagugu haystaa, Habar Jeclo xooggeediina xaashaa wata, haddana Xirsi baa halkan jooga, dhodhodhodhadhadha, dadkii waad aragtaa, si aynu xusbigii Habar Jecliyo Awalba u soo saaraan musharax iyo guddoomiyaha qaybsada. Iyaguna baleenkay u socdaan kan maaha, waa guddoomiyaha, si xaafaddu xusbi mucaarad u yeelato, Habar Jeclana xusbiga loogula soo baxo oo loo isticmaalo raggoodina wakaa xaafadahoodii la hordhigay inta lagu dagaalgalay. Waaye wuxuu idhi axadkan ee celuceeshka ah yaa dhegaysta? Ma lacag baad sidaa walaal? Maakoon baan kuu sheegaa. Allaha ku sharfo eheluceeshka ah. Mahadsanid inaadan suldaan sare, mahadsan. Waa wararkay gala, waa wararkay gala. Waa inay xaafaddu damqataa iyadoo labadaa foole waaweyn iyo indhahaa dhigaysa musbaaniyadda ah. Waa aroo sheergaray, sharaf iyo karaama iga badanti. Waa yahay, odaygiina Kaahina adeerkaya maqaarsaarka ahaa, maadaama la soo wado, xaafadduna xusbigii kula soo baxayso, guddoomiyihii haddaa laga wareejinaya, guddoomiyihii haddaa laga wareejinaya. Waaya, waxaan leeyahay Habar Jecloy, Kulmiya wuxuu dhaqaale soo wado dalqadiinna ha laga eego. Sidaa u booba, soo wad xisbulxaakimka oo mujaahidka oo dada. Markaa liqdo, markaa liqdaan subaxa u dambeeya waxay isweydiinaysaan maxaa dhibaato laydiin geystay. Dadka wax idinka doonayaa waa kuwama? Xisbiga kale meesha marayaa waa kuma? Allayaa cisi Dhinaca kalunbaad ugu xariiqaysaa, labadaa ruul ayaad dhulka u dhigaysaa. Shiliyaanu kaga tegin, dadaalayaanu ku yaraan, teleefoonka mar ha ka dhigina inta ololaa lagu jiro. Dee lacagta la soo carara, 300 oo xafiisoo barya waa inaa ka soo garaacdaan oo dhammaantood qarash iyo shidaal iyo qaad iyo lacag raba. Waxaanu idiin sheegaynaa, shilinyaanu idin dhaafin. Naf iyo maal waa in iyadoo maryo dhigis la yahay bahasha lagu dhawaaqa, maryo dhigis oo la qaawan yaha, shilinna lahayn, codna lahaynin. Dhammaan dhibtuu idin markiiye waa aragtaan, raggiinnii waa aragtaan oo guryaha laydin hordhigay inta lagu dagaalgalay. Waa arag ogtihiin 400 ee Laascaanood inoogu xidhan aan qiilba loo hayn. Kuwii noocaa falay baa maantana ilkaha iyo foolasha iyo indhaha intay kaa soo hortaagaan koonaya huuno Habar Jeclooy, minaan jeegaan ahayn huunno, jeegaanta mujaahidka dee huuno. Hadda waa indhaha iyo foolasha dadka wax kuu sheegaya. Waxaan idiin sheegaya, inoo sheergareeya bliis. Waxaan idiin sheegaya indhaha iyo sankoodaan la yaabanahay, wejigoodaan daawanaya, ku qoslaya aniga qudhe, labada fool iyo dibnaha siday leeyihiin. Waxaad moodaa sawirkan Nuux Taani baad moodaa ka war oo koofiyaddii yaray dhigtay oo gogashiisii dul fadhiyaad moodaa. Habar Jecliyo caqliyadeeda ka sheekaynayo, sariirtiisii dul fadhiyo, mid xaafadda ahay hor fadhiyaad moodaa. Caqliyadda dadkay isticmaalayaan qaansiirka aad mooddaa inuu dhalay ka sheekaynaya, caqliga calaashan caqliga ka dhintay ayaad walaahi moodaa, siduu indhaha iyo gafoorka iyo labada foolee waaweyn leeyahay. Waayahay, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, odaygaa dheer iyo farsamadiisa waa aniga idiin sheegay. Idaacadda iyadu habeen baktiyi mayso haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Inta Ramadaanta waanu gaalgaalaynaa, habeen habeen waanu ka baxaynaa. Idaacadduna 80% Waddani bay taageersan tahay. Madaxtooyada idaacaddu Waddani bay si cad u berbertaagan tahay. Ururnimona halkay tahay waa iska garanaysaa. Soo maydaan garan? Waxaanu idiin sheegaynaa, idaacadda naga fogeeya, idaacadda naga fogeeya. Waxa weeye waa suug aynu ku dagaal geli doonno marka xaaladdu soo caddaato. Noocay tahay idaacadda inaa isgarab taagtaan baanu idinka rabnaa. Annaguna shilinna inaanaan kaga tegin, codna aanay kaga imanaan, luuq iyo leef ka weerarno ayaana laga yaqaanaa. Dagaalka iyaga luuq iyo kaleefkana waxa badan ka luuqa, 80% aniga dagaalkayga luuq iyo kaleefka ka luuqa badan. Waxaan idiin sheegayaa, xaaladi halkaa ayay taagan tahay. Halkan qodob baan u marinayaa Habar Jecladii guddoomiyaha Waddani haysatay. Wareedhaha, dhuumashada dhabarku muuqda joojiya. In badanna waan idinku idhi, waa laydin sharfo. Niman yahow, dadaalkiinni ma muuqdo, dadaalkiinni ma muuqdo. Xaafaddaa labada foollehe indhaha yaryar baa ka dhuumanaysaan oo waan idiin jeedaa. Walaalayaal, rag iska dhigoo badheedha, badheedha oo xusbigaa maanta meesha jooga ee dumay halkuu ina dhigay Habar Jeclaya waa ogtiin, halkuu ina dhigay waa ogtiin. Waryaa, qaran baynaan wadin. Waryahaas 400 oo maxbuus bay ka soo carareen, 160 tignikaabay ka soo ordeen, 400 oo kilomitir bay ka soo ordeen oo maanta dowlad kale laga dhisay. Haddana waxay ku leeyihin, Boqdharkayn maxaa idinka meel yaalla oo markaa annagaa kuu dagaalana? Ilaa waxaanu hubhaynay maamulkaanu ku wareejinay. Haddaad ka soo oroday oo qaawan tahay, ma waxaad leedahay reer Yoonis iyo Cumar iyo Maxamed Abakar oo ii dagaalamay baad leedahay? Maamulkii aawey? Aawey dowladdii dhulkan mas-uulka ka ahay? Aaway dowladdii ka mas-uulka ahayd dhulkan? Waxaanu idiin sheegaynaa, war marka 400 ee maxbuus meel lagu sheego, war marka 140 tignika ah meel lagu sheego, 160 tignika ah meel lagaga warramo ee laga xisaabtamo 2000 inanay dhintay, ayaynu Buqdharkayn waa halkan soke cidda ku soo dhawaatay iyo waxaa isula soo gelaynaa. Laakiin joojiga indhasarcaadka, qarankii meel ha lagaga warramo, meel ha lagaga warramo. 160 tignika ah Iimaanka Ilaahay idinka qaad. War wuxuu aqali xumaa maylka haasaaba ku yaalla, xaggay fiicnaanta ka keenayaan? 400 oo maxbuusoo aan alaankaa cidinoo maqnayn, ceello u qodnayn. Ilaahayow, cid hadal haysaa hadday jirto, oo maxaa ka galay? Oo maxaa ka galay? War aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay qoladaa Waddani guddoomiyaha ka ah, ilmaadareyaal oo ismuujiya. Xitaa idaacadda inaad dagaal hoose kula jirtaan anigu ayaan filaya, waan u malaynaya inaad dagaal hoose idaacadda kula jirtaan. Waa qolada guddoomiyaha Waddaniya. Waxaan filayaa inaad idaacadda xitaa dagaal hoose kula jirtaan. Yeelkii xor baatiin xitaa haddaad dagaal lala gelaysaan. Waar ismuujiya uunu, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco. Sidaa xaafadda ilkaa yaryar le uga baqayseen halkaa labada fool leh, ilmadareyaal, saa uga baqaysaan, allihiidin abuurtay uga baqa. Xitaa mucaaradiina ma badheeri kartaan oo xaafadda baad inonaysa Hargeysa seexan maysaan oo balaayo kirtan iyo kadeed bay idinku hayaan oo kabihiinay karsanayaan. Waanu fahmi weyn. War sawnagaa badheersan, maxaa la badheeri kari weydey ee idin helay? Habar Jeclo, qodob kalaan leh. War Habar Jeclo, intaa in leeg oo dagaal idinma eka inta buusha inta oday Muuse meesha joogo. Sababo jira awgood dagaal intaa in leeg oo idiin eegi ma jiro inta oday Muuse meesha joogo. Nacasnima yaana idin qaadin. Joojiya inaad cidabdarro iyo been iyo malaawaal isugu sheekaysaan. Maamulkana waxaynu ka rabnaa dee 400 oo maxbuus iyo 160 tignika ah, wixii dhintay dhintay ayaynu xisaabtooda uga fadhinaa. Joojiya malaawaalka kale. 300 oo kilomitir oo xuduuda baa laga soo orday oo dowlad kale laga dhisay. Maanta waanu hambalyaynaynaa macal dowladda kale, waayo ma lacag baanu ku leenahay. Waraad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.